Nin caadiya maa loo geeyo? Saylici baa meesha keentay. Saylici cidi dooran maysa dee, mucaarado. Cidi Saylici naga iibsami maayo, cidnama dooranayso. Ninkan kolba habeen walba madaxtooyada ka soo dudaya wey ee kule Muuse saa igu sameeyey, 7 sanuu qarinayay. Muxuu sheegi waayey marka hore haddaanu munaafiq ahayn? Anugu munaafiqadda ma jeceli. Odaygay Saylici muddo badan buu aamusnaa. Doorashada markay 2 cisho ka harsantay ku leeyahy Muuse dalkiibuu khiyaamay, waxaasuu igu sameeyey. Maxaad marka hore u sheegi weyd? Beenaale kadaabaate. Annaga ha noo sheekayni. Annagu waxaas wararka ma waxaad aragtay war doorashada la sii daynaya imika? Miyaad aragtay waxaasoo kale? Waxaasoo kale caqli maaha. Haa, Bushaaro baan dani waan arkay. Bushaaro baan dani maxay tidhi? Suuli baa laygu xidhay, suuli xaar ka buuxaa laygu ag xidhay. Maxaad marka hore u sii dayn weyd? Alla, dadkan munaafiqsana. Anagu Ciro waxbana kama rabno, xilna kama rabno. Meeshan adeer waa la cunaa, isaguna ha cuno. Muuse Cabdalloo dhan meesha ha keenaniyo, ma fahmi? Muuse Cabdalloo dhan Ilaahu meesha miyuu keeno? Waa kii Faysal lahaa Ciro berigu baarlamaanka joogay 55 qofoo magarasa Muuse Cabdallah buu keenay. Waa runtiisa. Ciro Muuse Cabdalla lagama maro xaggooda, wallahi toos buu keenaya. Waad arki doontaan 500oo Muuse Cabdallo madaxtooyada joogaad arki doontaan. Laakiin aniga waxba igama gelin. Markii hore Muuse cunayey oo tuug ahaa oo magaranaysaa reerkaa ka dhashay, kan baa i xigaaniga, kan ha cuno. Aniga kan Muuse Cabdalle inuu ii cunaa lai qaati, kan baa cunaya. Muuse Cabdalloo dhan xorfadda ama gooda yar ama gooda weyn ha ka yimaadaan, maxaa iga gala aniga? Markii hore Muuse cunayso ma kanna ha ku raaxaysto. Weliba qofka yidhaahda Ciro wax ka sheegana habeen walba oo karbaashay. Haahey, Muuse meesha u cunay, reer Samatar baa ka dhargey dalka. War reer Samatar baa dalka liqaynayo, soo maad garan? Ma fahanti? Ma waxbaa ku reer Samatar ma waxbaa ku qabteen? Wax lagu qabay ma jirto. Waxaan ka shaqaynayaa Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynuhu hurdaa, kaa hurda ayaan ka shaqaynaya. Hurdaad soo qoraysa, Ilaahay ow miyuu seexda imika? War kaa hurdaan dalka saaraya niyow. Kaa hurday, kaa hurdaad sheegayso ayaa ku maamulaya 7da sanne ee soo socota. Ma fahanti? 7da sanne ee soo socda kaa aad leeda u hurdaa ayaa ku maamulaya. Anna waxaan leeyahay raaxayso adeer Ciray. Muuse Cabdalle maahaane, waxaad keentaa reer looga sii keenniyo, laftaada hoose keen haddaad doonto waa leey. Ma fahanti? Annagaa noo sheegaysaa miya? Dalka waa la cunaya adeer. Meesha markii hore waa la cunay, aabbaheed bay wastay Somalilantu. Waa meel lagu qadeeyo. Markaa hadday cidi qadaynayso, Muuse Cabdalle ha qadeeyo, waa u ogol lahay. Ma fahanti? Mee kolley annaga waxba ka heli mayne. War annaga waxba ka heli mayne, codka waa bixinaynaa. War annagu meesha kolley waxba ka heli mayne, waa ognahay, codka waa bixinaynaa. War ma maqlaysaa koonfurta Hargeysay? Codkiinu yaanu qaybsamin. Ugu rida Cirro, ugu rida dhammaantiin intiina ay maqlaysaa, ugu rida. Ma fahanti? Meesha ha la yidhahdo Garxajis baa haystaa, ha la yidhahdo meesha Garxajis baa haystun baan ka rabnaa annugu, ma garata? Waxba annagu yaanan qadaynin. Garxajis baa meesha maamula, intaasun baan rabnaa. Kaftankaa naga xidhina dhammaantiin, ugu rida Cirro, ugu rida. May maqlaysaa? Haahey, cod kala qayqaybsama ma arkay wallaahi. Haddii kale waad soo karbaashaya. Way qorinoodii askartii baan gelaya. Haahey, waar baliikaadii soo qaban maaye. Mee qorilooda waan ka warramaya iyo waxa ka dhacay, balaayada ka dhacday. Waay, Muuse ma nagu soo noqon maayo. Anagu Muuse ma arki karo inuu soo noqdo meeshan. Meeshan mahabriirtii baa iskale. Waxa weeye islaantii, ma garanaysaa? Islaantaas ciddada noo sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Annagu berigii hore Muuse wax cod baanu siinay berigii hore. Gobolka Hawdna waxbuu ka helay, waa ogeydeen. Maanta waxba uma haynin, waxba uma hayno. Kaas baanu siinaynaa, kaa qatanaa 7da sano kaa qatanaa ee aan ma garanaysaa jidiinka qoysan ayaan wax siinaynaa. Ma fahamti? Haa, xisbiga UCID dee, xisbiga UCIDna xisbi ahaan usoo saara. War Ciidagalo may maqlaysaan? War koonfurta Hargeysa may maqlaysaan? Xisbigan UCIDna dee xisbi ahaan usoo saara isagana. Ma fahamti? Mee macnaha eeg, murashaxan Ciraa dhowdhow, Cirayn codka siinayna madaxweynaha, codka madaxweynaha Cira siiya. Haddama maqlaysaan? Xisbiga UCIDna dee codaa ku soo saartaa waa haysaane. Ileen Maxamuud Haybaaba 180,000 oo cod yaalaane. Maxamed Moogana ku dar, gobolka Hawdna ku dar, UCIDna waa soo saari kartaan, Cirana madaxweynaha ka dhigaysaan. Ma fahamti?
Xisbiga Wadanina intaasaa ku filan, way soo saari karaan iyaguna, ma garat? Laba xisbinaha inoo soo baxaan, ma fahamti? Kaah baa lasoo qoraya niw. Kaah ma garanaysaa? Kaah wixii la siin karaa la siin doonaa, ma garat? Kaah baa laii soo qorayaa. War kaahna wixii la siin waxba naga waayi maayo, wuxuun baa la siin doonaa kaahna. Dee macnaha kaahna xaggaa barigana de waa inuu cod ka helaa fiican, halkan kalena kabis waa laga siinaya. Kaah laftiisa waa wadanaa, waa la siinaya isagana, ma fahamti? Hilaac ku dar. Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay hilaaca. Annagu hilaaca niyow dhegeyso midaan kuu sheegay adeer, annagu waxa Muuse Biixi uu wato ma rabno. Muuse Biixi waxa uu wato ma rabno. Hilaac baad ku leedahay adeer. Annagu waxaanu cod siinaynaa Barwaaqo. Barwaaqo meesha ma la imanaysaa? Hilaacina Samatar baa wata, Muuse Biixi baa hadhow ka qaadaya, ma fahamti? Waayo Axmed Ismaaciil Samatar maalimihii dhawaaya oo Maraykan ku maqnaa meen xisbiga laga qaadin? Hilaac waa laga qaaday, soo ma? Waa laga qaaday maalintii dhaweyd dee maqnaa, soo ma? Marka waxa weeye xisbiga Hilaac haddaan imika magaranaysaa cod siino, kolleyba xisbiga waxa iska leh Muusa iska leh. Axmed Ismaaciil Samatar isagoo Maraykan jooga ayaa inama yar intay shir jaraa'id qabteen ayay waxay yidhaahdeen xisbigii waxaan ku erinay Axmed Ismaaciil Samatar. Haddana dib baa lagu yeedho, waxa lagu yidhi xisbiga kugu soo wareejinay. Marka waxay rabaan in xisbiga inta loo soo saaro Hilaac, inta loo soo saaro, hadhowna odayga ka qaataan. Odaygu ilaa siduu sheegay waa 80 jir. Waxa uu odaygu yidhi anigu 3 sanoo dambe ma sii wadi karo buu yidhi waxba. Waa oday daalandee, waa nin daalan weyn. Waxma macnaha inkastoo dee wadka Ilaahay hayo, haddana wuxuu yidhi anigu 3 sano. Waxaa la weydiiyey haddii aad soo baxdo hadhow ma tartamaysaa? Waxa uu taaganyeyba odaygu wuxuu taaganyey nin weyn baa noqday oo dad baan ku wareejinaya. Hadduu xisbigu soo baxo buu yidhi, xisbi ahaan u gudbo, waxaan ku wareejinayaa buu ku leeyahay dad. Markaa xisbi ay Muuse Biixi iska leeyahay miyaa anagu cod aan siinayna oo hadhow laga Axmed Saciid Samatar xisbiga waa laga qaaday, laba jeer horena waa laga qaaday. Marka reerkan Samaro waxaan leeyahay, warniyow labadan xisbi dan idinma ahee, barwaaqadaa soo wada saarta, ya barwaaqo soo saarta, barwaaqo diyaar tuma bal bool baan u tuuraya dadka. Habeenka doorashada ayaa waxaa la sii daynaya. Haddii suuli lagu xidhay mar horaan ku hadlayna, 100 jeer baan ku hadalnay, maxaad nooga qarisay? Maye, macnaha waxaan u qariyey dadkaas ku jabi doona. Haddaba iminkana waa beentaa, nagala tag. Annaga waxaa noola imanay noo soo samayn video wey. Qofka iminka video soo sameeya doorashadu waqtigan ka harsan tahay waa qof kadaaba oo beenaala ah. Beenaalaha Ilaahay ma jecla, kadaabinta ma jecla. Saylici kadaab baa tahay, waayo 7 sano ayaad sheegi lahayd wuxuu Muuse au kugu sameeyey, xilkana waad ka tegli. Labadii habeenee ugu dambeeyey baad leedahay waxa weeye waa lay dhibaateeyo, xilkaan ka tegaya. Caqliga noocaas annaga ma caqligaad ku ciyaaraysa? Anigu horta Saylici waxaan ka qorayaa ma jirto. Muusa madaxa igala dhacay hadduu idhaa bakoorad iyo Muusa madaxa koob igala dhacay hadduu dhahdo, wallaahi inaan dhegaysanay. Bushaaro waryar, Bushaaro waryaray, adna maxaa tiri caawa? Suuli baa laygu xidhay, sida jooyadaa laygu turay. Maxay tiri? Sida jooyadaa laygu turay ee sagxadda balaaya kugu tuurtay. Maxaad mara u sheegi weyda haddaad u sheegayso? War nin reerkan wada munaafiqiinta aanu garan maayo. War anigu waxaa maan dhegaysanayniyo, ma garan. Kasoo hadal baa laygu yiri Bishaaraa la dilay Mawlido. Waxaan ku oo goormaa la dilay Bishaara? Sooti berigii la xidhay miya? Haa. Maxaa lagu sameeyey inanta? Inanta dee inta sidii kiish bariisa inta la qabtay ayaa gaari lagu tuuray, haye, oo suulina lagu soo dhex sawiray. Waxaan ku idhi ilaa nimanka dhowr sanaa ka soo wareegtay arrintaa markii ay dhacday, maxay markaas u sheegi weyday? Maxay fiidiyoyada noola wadaagi weyday? Waa loo hadli lahaa, waa laga xanaaqi lahaa, ma fahant? Reerkeeda u kici lahaa. Dee iminka wixii waxaa loo arkaya wax kaambeyna loo arkaya, ma fahant? Haddii inta waxa Muuse idinku sameeya aa wada qarisaan oo habeenka doorashada soo saartaan, anugu qofkaa munaafiqa baan u qaanaa, mana dhegaysanay. Wallah 7 sanaa la qarinay, bal Saylicigan wuxuu naga dhaadhicinaya. Anigu waxaasaa mucaaradnimada mararka qaar baan nacayna. War waxaan nima iskaga hadhaabaniyo. War anigu iminka gooni baan u socdaabaniyo, gooni baan u socdaa. Walaa mucaarad baan ahayn, walaa muxaafad baan ahayn. Waxaan arkana waa qaladkaan arkana waa sheegaya. Anigu oday Soomaaliyeed baabanayba.
Munaafiqnimada iyo waxaan diidanaya kadaabnimada iyo beentan diidan. Ya ummadda Nebi Maxamed beenta ma sheegto. Marka hore inaad runta sheegtaa wanaagsan ood suuliga noo soo sawirto. Cag lug baa layga jebiyey baa tiri. Warbaahintii baan u sheegnay, Bushaara lug laga jebiyey. Ma fahmi? Markay noo sheegtay habeenkii live baan soo galay, ordo YouTube ka soo way duubay. Sidaan u difaacay Ilaahay baa ogaa. Bishaar baan tiri. Habeen walba una hadli jiray. Inantii baa lugta laga jebiyey. Ma fahmi? Dee lugtii laga jebiyeyna namay tusina, lugtiina ma arag, lug laga jebiyeyna ma arag, waxa lagu sameeyeyna arag. Gaadhay iminka waxay ku leedahay waxaa layga qabtay tiri. Meesha maxay? War meesha laga qabtay maxay? Wajaalaa layga qabtay tiri, Wajaale ayaa laygu soo qabtay. Haye, Wajaale markii laygu qabtayna saldhigga dhexe ayaa laygu xidhay tiri. Saldhigga dhexe booliska ama ciidanka meesha jooga daadar dadka mas-uuli bay ku xidhaan. Nimankan saldhigga jooga, saldhigga dhexe jooga ee askarta ee boqol boqolka dollar qaata, yaan been laga sheegin, yaan been laga sheegin askarta. Askartu waxa weeye boqol boqol bay ku shaqaysaa, lacag fiicanna ma qaataan. Suuli baa laygu xidhay, alla maya, saldhig baa laygu xidhay, ma garanaysaa? Suuli xaar baan dhex galay. Waxaas wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Anagu dadkana been uma sheegi karno. Ilaahay baa nale, Ilaahay baa naftan leh naga qaadaya. Dadka inaan been u sheegno nidhaahno heblaayaa suuli la geliyay, lug baa laga jebiyaa la lugtana lug laga jebiyana ma arkayna anagu niyo lug baa lanaga jebiyay tir. Dumaashadaa ka xishood ayaa liisoo qoriyay. Dee anigu maanaa anigu Bushaare Baanday waa gabadha wariyaha, ma waxbaan idhi imika? Wuxun baan anigu leeyahay, anigu wax kale ma odhan. Waxaan leeyahay wixii laydinku sameeyey 3 sano ka hor caawa annaga noo soo daynin. 3 sano ka hor eeg middaa wuxuu ku leeyahay Saylici, wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi baa 7 sano i dhibaateyni, muu sheegin. Habeenkii ugu dambeeyey ayuu intuu Cabdiraxmaan Cirro soo ag istaagay ku leeyahay waxaasaa laygu sameeyey, qarankii baa la khiyaamay, 7 sanaa qaranka la khiyaamayey. Haddaad qaranka la khiyaamay iyo wixii loo dhaartay laga leexday, maxaad xilka uga tegi weyday? Xilkan aad kusii fadhido maxaad uga tegi weyday? Waa kaa qaaday inaad soo dhowo Saara, waa kaa qaaday. Maxaad xilka uga tegi weyday? Xilka ka tegi mayside, labadii habeen ugu dambeeyey ayaad leedahay saa iyo saas. Waa qalad, arrintaas waa qalad. Waa Qorligood baan ka warramayaa, halkaasa noo gelaya. Ma mideeda ii sheegay, qofka yidhaa caawa iminka waktigan oo kale yidhaa Muuse Biixiba waxaa igu sameeyey waa beenaale, ha dhegaysanina. Qofka caawa oo kale intuu hadla dhaa Muuse Biixi baa i dilay, Muuse Biixi baa dhul iga qaaday, no way, no way. Waktiga waa soo dhamaaday, naftii halkaasay maraysaa. Waayo saddex jeer toobadda lama aqbalo maa lam yuqarqir. Qofku intaanay naftu halkaas soo gaadhin, cadceeddu haddaanay ka soo bixin.